Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, mar kaleeta iyo isla daahir isla socdaa isla abti doona gidigiinba nabadgelyo ayaan ilahay idinkaga rajeynaya. Intaa dabadeed waxaan doonaya inaan la hadlo reer tolkay. War Murusadow, ilma adeertayaalow, caawa anigu waa yaabana, wallaahi inaan beenin sheegayna, yaab iyo amakaag kaale. Waxaan idin weydiiyey, waxaan caawa daawaday musawiro laga soo qaaday shirkii aan indhaha ku haynay ee shirkeennii ka dambeeyey, shirkii indhaha lagu hayay ee shirkii Murusade ka dambeeyey, ee laleeyahay berrito ayaa lasoo gaalaaluudi doonaa oo laga warrami doonaa, kaasoo aan indhaha ku hayno. Bal waxa aynu ka yeeli lahayn si aan go-aan uga gaarno, bal waxa kasoo baxa nimankii meesha ugu tegay. Nimayo waxa iga yaabiyeen marka idiin sheegaya, Murusade Xamar ma waxaa u jooga dad maxaabiis ahoo xabsiga laga soo kaxeeyo meesha la keeno? Wallaahi iyo bilaahi, niman aad u qabta ayaga dhama inay xirxiran yihiin. Ilaa iyo shan qof camalan ka aqaanaa. Inta kale dadkana indhahooda waxaad moodaa markaad fiiriso dad jeel ka soo baxay ama jeel loo wado. Waxaan is iri, war dadku ma jeel bay ku jiraan? Muuqa indhahooda iyo jaahooda iyo jirkooda iyo siday isku wada kamayo codsayin iyo siday u yaalliin markaad fiiriso, ma oga anigu inay Murursado yihiin iyo inaysan ahayn, laakiin dad aad u qabta inay jeel loo wado, xabsi loo wado ama xabsi laga soo saaray oo maxaabiis ahoo goorba loo celin doono, dad aad u qabto oo ayaga dhama isku wada jacaroora oon jaah Mursadaba lahayn. Aryada, war dadkaan oo ilma war Mursado, bal ilaa arka masawirada maaragtay horta oo dadabdadabka loo masawiray. Marka dadabka telefoonka haddaa inta dhulka dhigto saas camal saas oo u sawiran yahay sawirka aad arkay, laakiin masawirku waa dadab. Saas markaad u fiiriso oo aad dhulka ku wareejiso aad fahmi kartaa. Marka indhahooda dadka waxdaad fiiriso iyo jaahooda iyo wejigooda iyo Ilaahay wejigiisa, waxaad moodaa dad inta qol xabsi laga soo saaro loona celiya ama maxkamad loo wado ama maxkamad laga soo celiyey oo jaal loo wado. Waa yaabanaa, waa yaabay. Bal ila fiiriya, ilmada raba, bal fiiriya. Intaas xaggaasaan uga gudbaya. Inta kale waxaan rabaa inaan walaalkay Xasan Macallin meeshaan kala hadlo. Waxaan kaloo rabaa nin la yidhahdo Cabdiweli Maxamed Qanyare, isagana inaan meeshaan kala hadlo. Xasan Macallinow, walaal qaali, aad baan horta kuu salaamayaa. Wasiir, waad og tahay oo anigu waxbaan kuu soo qoraa, si qurux badan oo sharaf lahaadna iigu soo jawaabtaa. Laakiin walaal, waxaa jira wax aynaan ku kala warwareegi karin. Tolnimada ama tolka Murursado wanaagiisa iyo quruxdiisa lacagna siisan maayo, saaxiibtinimadaadana siisan maayo, 100 nin oo Murursada saaxiibtinimadoodana siisan maayo. Sababtoo aniga adigu tolaan nahay walaal, waxaanu tol ku nahay Mursaday. Ma aqbalayo mana ogoli in gaf laguu geysto. Wixii aynan isku fahmi karin, kaliibkan kaliibka ka horreeya YouTube-ka ay ku jiraan kaagala hadlay. Waxaanan gooni kuula soo hadlayn in Murusade markhaati noo noqdaan rabaa. Walwal badan iyo walaac badan baan qabaa. Tolnimadu inay qurux badnaato oo ay midaysnaato oo dhaqankeedu siduu ahaan jiray ahaato oo muxuu ahaa, adiguna aadan ceeboobin, annaguna aadan haddii Ilaahay kuu ronya aadan naga tegin oo qof nagama baxo hadduusan ilaa iyo xuduud nala gaarin inaadan naga bixin aan rabaa. Cid waxna yeeli kartaa uma jirto, adiguna waxnama yeeli kartid, wallaahi baan kun kalena waxbana yeeli karin oysanna kala furfuri karin. Laakiin muhiimadaydu waxay tahay, Xasanow walaal, waxaa tahay nin 93, waxaa tahay wasiirkeennii, waxaa tahay siyaasi weyn, waxaa tahay ninaan wax badan ugu xilanayo. Horena aan u sheegay maxaa ka mid ah waxa aan kuugu xilanayo. War wasiir la shaxaadaba adaa lagaa hayaa oo wallaahiya inaad nin saqaya tahay baan kuu naqaanaa.
Tolnimada marka loogu tago ninaan ka gaabsan oo war waxaasaa laga rabaa marka la aan ka gaabin baan ku noqday. War keliya waxa adigu aad ragga aad naga haydo, wallaahi bilaahi tallaahi buusan jirin ra'iisul wasaaran hayn karin oo Xasan Cali Khayraha wasiir hayo, ninka haya raggaan ogahay Haashim Biidle iyo ragga ninka haya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inuu dad hayo, wallaahi buusan jirin intaad haysan nin hayn kara. Ragga aad hayso nin hayn karaa ma jiro. Oo niyow horta dadka ku yaqaana ama anigu wax badan baan kuu tirinaya, laakiin Xasanow marka ay noqoto tolkala furfuris iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay in aad ninka la yidhaahdo ma garanaysa Iimaan Jamcaale inaan wixii Calishiine berigii Farmaajo walaalo wixii loo diri jiray inaad Iimaan Jamcaale usoo dirto oo Murusade uu noqdo niikiyow, Murusade inuu noqdo niikiyow, walaalo kaa aqbali mayno. Dowladdaada noo joog, wasiirkaaga noo ahaw, meeshaada joog. Waxa aad noo qaban weydo war waa ognahayo sabab bay leeyihiin. Ninkaad la shaqaysaana nacab, war waa ognahay. Ra-iisul wasaarihii baa shaqadiisii wabaa iyo alhooyaday noqotay, wax gaarahood dheer tahay male. Dadkan annagaa ka dhaadhicinayna wasiirnimadaada qof kuguma iman karo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yana nin soo doonan karoon ka aqbalayna ma jirto. Waran baan la ag taagannahay, qori baan la ag taagannahay, ma aqbalayno in walaal Xasan Macalin ha noo fura naagtiisa anaa guursanaye. Horta ina yidhahda Xasan waa sugi yaa lagu bahaligelinin dadka. Murusade kuma necba oo Ilaahay baa ila og inta ku necbuna aqoontaa ku gaaban. Xasan Sheekhaysan aqoon, dowladdaad la shaqaysaysan aqoon, Fiqi kadabshadaysan aqoon, mahad salaadaysan aqoon, ina dadkaysan kala aqoon. Waxaad qaban kartana waa ognahay, waxaadan qaban karana waa ognahay. Aadna kuma lihid ninkii inta Wabxo hubkii iyo lacagtii ugu badnayd ku bixiyey haddana ha dhowteeto tabraa kuu dayrisay. Waa ognahay inaad meeshiina ciidanka ku celin weydo, cunaqabatayntii gobolka lagu samey waxba ka qabay sabab bay leedahay. Sababtaasaan ognahay annaguna doqmo ma nihin. Laakiin Xasanow, horta Xasanow taas naagtaada Xasanow fur, anaa guursanaya nin yidhaah oo Xasan Vijay Kumaar anuu raalli kama iyo asaga raba muxuu ahaa inuu la shaqaysta raba oo aan adiga ahayn ma aqbali doono, wallahi inaan aqbali doono. Inaan islow socdaan islow abtidoon baan anigu ah. Maruusadoo dhan garabkaagay taagan yihiin, kuma necba. Inta ku necbana waa inaan ogaan lahayn, annagaan iska dhicin karno. Laakiin Xasan ma aqbalayno in masiirkeenna masaariif laga dhex raadiyo sida Iibaan Xalaloo kale iyo Iibaan Jimcaaloo kale iyo wixii lamida. Saacadaa ka dhiman communikeyga aad soo saari lahaydeen indhahan ku wada haynaa, indhaha ayaan ku wada haynaa. In Murusade niikinayo oo maba naqaan niikada ma aqbali doono, because maba naqaanaba sida loo niikiyo. Jigijigtac jakac jakac jigirikatac jakac jakac. Anaa ugu dhow xoogaa yar dheeli aqaana, intii kale ma dheeli yaqaanaan, ma fahmi? Waalay yaqaanaan waalo, ma yeeli doonaan, ma aqbali doonaan. Adiguna waa ifkaad ku dhimanaysaa, adoo nool baad geeriyeysanaan doontaa. Ceebna waa naga soo gaaraysaa oo waa markii ugu horeysay oo Murusade qaybsan la arka. Haddii wax Murusade qaybinaya aad la timaadaan iyo niiko iyo holoo niika iyo Xasan Sheekh u niiki, adigu haddaad rabto kugu caymayo wasaaraddaada iyo shaqaalahooda how niikiyeen. Wasaaradda, labada wasaaradood shaqaalahooda, kan dastuurka iyo tan cadaaladdu, walaalow u dir ha u niikiyaan ee wasaaraddaasaan Murusado ahayn. Laakiin annagu Murusadaana mid aad jaad u qaaddo iyo mid haddii Leeyahay ku ron yahay qada aad u qaaddo iyo walaalow macaan intaad anyaanyo soo aruursato, Murusadaa wax ku yeelayn. Waa tolka, waa sharaftaadii. Wixii naga dhinaa erayo aad ku dhammaystirto oo kaleeto kaama iman karaan oo ah in aad cambaarayso cunaqabatayntii Muxuu ahaa dadkeennii kuguna eedi mayno. Dowladdaad u shaqaysaa ma dhihi karto kuwa wadano, ma dhihi karaan uga ognay. Wabxa ka soo bixideeda iyo wixii qarashkaan aad ku bixisay waxba ka oran maysiin oo Xasan Vijay Kumar iyo shaqaalihiisii ama dowladdan ku eedan maysid oo xukuumaddii aad ka tirsan tahay. Maadaama aynaan taas yeeli karana, annaga ha noogu soo noqonina, tolka shirkiisii ha ku soo noqonina. Murusade siduu u dhan yahay wallahi indhuhu idinka hayaa iyo bilaahi iyo tallah, sabdi iyo culus labada indhood bay imaadeen idinku haya. Xasanow, kuma necbin, wallaahi baanan ku necbayn, bilaahi baanan ku necbayn, tallaahi baanan ku necbayn. Inaad sii joogtaan jeclahay. Muxuu ahaa inaad sii hadeetan waa kuu sheegay, war nin dad hayn kara adaaba ka jiraba. Haddaad Haashim Biidle iyo rag kaloon ogahay aad hayso, wallaahi buusan jirin nin hayn kara. Ma garanaysaa? Xasan Cali Khayre baan hayn karin oo ra-iisul wasaare ah, nin shaxaadayo uusan jirin iyo nin habeen loo yida may maqle. Wixii kaloo qabtay oo ummaddaas u qabtayaan, laakiin sharaf uu nooga tegaya. May fahantay? Inaadeer hanagu talax tegin. Haddii lay ku ruran yahay, naga qabo odaygaan, odaygaan noo dirin. Yaan koobigii Farmaajo sax weeye, sax weeye, sax weeye mar labaad noo imaan. Ceeb waa nagu ceeb, waa waxaan sax ahayn, waa waxaan sharaf lahayn. Berigaas maynaan qaybsanaanoo laba qof oo saddex qof oday eed waana og tahayo dhinacaan isu raacnay in Farmaajo iyo wixii dambe oo uu la yimi aan ka hor nimaadaan meel kasoo istaagno oge. Tanina tiiyoo kale naqahay. Haddaad isku daydo in aad Murusada niikiyow, Xasan Vijay Kumar u niikiyow inaad naga dhigto oo berri ay ka soo baxdo magac Murusada sheegataan, niikana bilowdaan niiko, haddaad berri bilowdaan oo communikeegiina oo niika noqdo, ma aqbali doono. Idinkuna waad ceeboobaysaa. War idinkuna noo badbaada oo adigu noo badbaada, number one, adigu noo badbaada oo tolka ku dhex badbaad oo noo joog. Xasano ila adeer isir xalaalaho sharaf baad ka soo jeedaa. Dhinaci kalena waa kaala hadlay ee ahayd, war Xasanow, wallaahi baan jagadaada loo iman karin oo bilaahi inaan loo iman karin oo tan aynaan oo aynan cidna ka aqbalin. Sababahana waa inu dad ilmaha ana anana baahinaya. Waxa aan adiga kuu soo wici waayey aan meeshan uga sheegayaayna waa Xasanow, kaliibkani waa markhaati, waa wax aan huni ahayn, waa waxaan hoos u hadal ahayn. 3 iyo 9 baan aniga iyo adigu walaalo arrintaas dhex dhigana. Allaha ku sharfee, sharafta noo ilaali, midnimada noo ilaali. Yaan la dhihina Xasana masiirkii Murusade ayuu rabaa inuu masaariif ka dhigto. Murusadow dabada u xirayo inay niikiyaanay rabaan. Maba ciyaari yaqaaniin, maba yaqaaniin niko kabeebe iyo hudadiid maba kasaayaan masrax. Marka Xasan Sheekh jugita jaka jaka, Xasan Sheekh bukita baka, wallaahi baynan qaadanayno, billahi aynaan qaadanayn. Tolka isu hay. Wixii Xasan Cali Khayre qaban waaye adigoo wasiire qabo, haddaad qaban weysana kugu eedi mayno, sababaheedaan ognahay, laakiin ha noo bareerino weerarka kusoo qaadin tolka. Intaasaan kugu ogahay, waana ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Berriyaan ka jawaabi doonaa wixii kasoo baxa kubanakiga. Wallaahi baan kuwa yaan been laguu sheegin sharafkaaga la dili, yaan nin qaylaad rabaaho talada kaa qalbi. Intaasaan leeyahay, dadku waa ku rabaane, ha ka tegi, ha weerarin sharafkeenna, ha weerarin midnimadeen. Kuma qanacsanin shirki dhacay oo wax badan baa ka dhiman, laakiin wixii ka dhacay walaalow midnimadeenaan siisanay, sharafkeenaan siisanay. Intaasaan ku qaada, intaasaan intaa kaa leeyahay. Waxaan rabaa inaan meeshan kala hadlo walaalkay Cabdiweli Qanyare. Cabdiweli Qanyarow, in adeer Allaha allama yahay oo ma awoodaa inaad noo aamusto bes, wax kalkaa ma rabna. Jir joog noolow, laakiin walaalow hal wax ma awoodaa inaad noo aamusto oo aadan hadlin? Ma awoodaa? War su-aalaha layska weydiiyey in cayahaago, wallaahi inaan been kuu sheegi. Ninkaanu hadalkaagii, xikmadaadii waxaad ku hadlaysaa marka marka la fiiriyey, laba su-aalood la isweydiiyey: kanuu ma indhacdoo la dhashay mase Muxudiin Darba weynoo la dhashaa la isweydiiyey. Murusade waxaa lagu yaqaanaa xikmad iyo kelmado qiimale sida aabbaha, sida Maxamed Qanyare Afraxa lagu yaqiin hadalkaaga. War waxaan isweydiinay Murusade markaan yaan loo naqanine Cabdiweli yaa laga dhalay, yaan loo naqanin dib dambe loo guursanin. Cabdiweli Maxamed Qanyare yaa laga dhalay baan wallahi isweydiinay. U naqasho meeshaasi ma lehe. War codkii aabbaha haddaadan ku hadli karin maan aamusti dood walaalow gaclay naga aamusti. Wixii habeen dhawaad aad ku hadashay cantarabaqashka ahaa sidii maaragtay ma indha caddaad tahay isagaana xikmad ehelkeed ahayd. War ma Muxudiin Dar baa tahay isagaan maaragtay dilay ku reeyahay. War bulaacaddiya naga aamusay ahaay. Walaalo waxaad yeeshaa wax kale kaama rabo. Horta bal aniga walaalo macaan haddaad yeeli karto hooyadaa iisoo sheeg reerka ay ahayd, reerka lagaa doonay, hooyadaa laga doonay ee ilan Maxamed Qanyare Afrax dhaqankiisii iyo hadalkiisii meesha lamaad imanine waxaad la timid kii Indha Cadde iyo kii Muxudiin Dhuusa Weyne. Walaalo minaadeero bal cidda lagaa dhalayaan wiil dambe ka guursanin waxaa adoo kaleta nooga soo bixin. Walaalo noo sheeg, yaan lagu qatalmina, waa lagu qatalmay, dhiigag laysu diidaa jira. Walaalo noo soo sheeg qodobkaas. Markaan intaas idhaahdo, hadda ka horna waa adiga hadla kelmadda qurun aad ku hadashay waxaan aamusku leeyahay. Waagii cidad ka carartay anigu garan maayo aday naga geli jirtay dhihi jirtay Habar Maxamedaa dhexda ka galay wiilasha halyeeyada ah Habar Maxamed ee Habar Maxamed ee anigu aan hadleen ku yidhi Habar Maxamed islawgeedu waa aniga ee Habar Maxamed ee ku jira to baryaad noo taqaanaa annagaadna qaybaheed niyow berigaasna waa la ogaa, tanna waa aragnay ee hal wax ma samayn kartaa kaaga darana cirada iyo da'da aad jirto. Maxamed Qanyare iyo hadalkiisii daaca qurunkaada hodhood ka wareegtay kii hore aan ogeyn Murusade oo loo yaqaano dad aftahan ah. War intiiba wax kalay soo saareen, su-aalahanay soo saareen. Ninku waa inacayo in Maxamed Qanyare maaha. Ma Muxudiin Dhuusa weynuu la dhashay? Muxudiin Darba Weyne ma waxau la dhashay muxuu ahaa Indha Cadde? Talow ninku waa xageeyey. Markii dambe tan anagu waxaan is weydiinay waryaa u reabtiya yaan laga doonan mar dambe taasayna is weydiinay. Walaalo waa ku baryaa in aad helo cirku ha kuu dhalo oo dhulku ha kuu dhalo ee mikrofoonada iyo muuqaalada ka carar mar dambe yaan lagu maqlin, hana ceebaynin. Aamus oo afkaaga inaad qabsato oo jib iska tiraado intaasaan kaa codsanaya. Curadkaygii baa tahay walaalow, ii qarsoonow adigu bal noo aamus, dad kaloo hadlaa badane noo aamus adigu mar dambe ha hadlin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana nin weyn oo walaalka oo wallahi ku jecel.